Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo wadaaga asxaabtada, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir, muuqaalkana meel fog gaarsii. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo saacadii lasoo dhaafay ka baxay Kalabayr, waxaana ku wajahan yihiin deegaan u dhow magaalada Boosaaso. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka goostay, waxaana saacadii lasoo dhaafay ay la hadleen saxaafadda. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaal iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan ciidamada kasoo goostay Puntland oo ku biiray kuwa dowladda Soomaaliya. Siciid Deni ayaa qaaday tallaabo degdeg oo ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Taliya Jamcaale Takar ayaa la soo baxay hub iyo gaadiid dagaal, waxaana uu sheegay inuu qaadayo tallaabo degdeg oo ka dhana hogaanka maamulka Puntland. Sidoo kale waxaan kusoo gudbinayaa deegaanada Shadan iyo Waqadariya waxaa gaaray ciidamada ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kusoo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland iyo saacadaha soo socda waxaa lagu wada inay ka baxaan oo ay ka goostaan kuwa maamulka Puntland. Qodobadaasi qodobo kale waxaynu kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada Doog Somaali TV, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya, ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka goostay, waxaanay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay la hadlay. Waxaanay sheegeen inay ka waayeen maamulka Puntland xaqi ay ku lahayeen, taasina ay sababtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku biiraan, sidoo kale ay maraan hanaanka diiwaanka ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waxaana ay la hadleen saxaafadda, iyagoo markaa ku eedeynaya hogaanka maamulka Puntland inay ku tunteen xaqa iyo sidoo kale mushaaraadkay ku lahayeen. Muuqaalkan ila daawo.
Saxaafadeed annagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan, kana tirsan ururka Good, qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka Daraawiishta Puntland.
Wagaag, waa qaar ka mid a ciidamadii maamulka Puntland ee ka goostay ku biiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay muuqaalkooda uu qabsaday baraha bulshada, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Dhammaan ciidamadan oo watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka goostay maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya ay marayaan diiwaanka mushaar bixinta dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida waxaa kusoo gudbinaya muuqaal iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Puntland, khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku biiray oo ku sugan qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Siciid Deni waxaa la sheegay inuu qaaday tallaabo degdeg oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaasi, kadib markii ay sheegeen inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan oo horey uga tirsanaan jiray maamulka Puntland ayaa la sheegay inay marka ay la daala dhacayeen dhibaatooyin dhanka nolosha ah, taasina ay sababtay inay ku biiraan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la hadlay saxaafadda, waxaana sheegay inaysan dhici doonin in Siciid Deni uu ku tunto dastuurka iyo sidoo kale nidaamka maamulka Puntland. Waxay warar kusoo kordh wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Siciid Deni waxa uu qaaday tallaabo degdeg oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ku hanjabay inuu weerar ku qaadayo fariismaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland, taasoo walaac ay ka qabaan ciidamada qaar oo ku sugan deegaanadaasi. Haddii Siciid Deni uu qaado tallaabo degdeg oo ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaatay oo ku sugan deegaanadaas Puntland, waxay wacad ay ku mareen inay iska dhicinayaan, sidoo kalena ay markaa qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Siciid Deni ayaa sheegay inuu abaabulayo duulaan lagu qaado ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo fariisimo ku leh deegaanada maamulka Puntland, balse tani waxay ka dhigan tahay duulaan degdega lagu doonayo in lagu soo afjaro kuwa xasaladii dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadii lasoo dhaafay abaabul xooggan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxaa kusoo gudbinayaa muuqaalo iyo sidoo kale xogaha ku saabsan, balse muuqaalka like garee, channelkan kusoo bir oo ku xirnow Doog Somaali TV. Dhanka kale waxaan kusoo gudbinaya ciidamada ugu badnaa ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwaasoo ku sugnaa Kalabayraya ka baxay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen inay tegayaan deegaano u dhow magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, oo ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsan saacadaha soo socda ay tegi doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay duulaan lagu doonayo in Siciid Deni lagu qaado dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsanaa iyo ku sugan deegaanadaas, waxaana ay sheegeen in xilli kasta ay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhan ah maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay oo abaabul xooggan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena gacanta kusoo dhigayaan Siciid Deni. Ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka baxay Kalabayr, kuwaasoo gaaray deegaano u dhow Boosaaso, waxaana tani ay ka dhigan tahay duulaanka ugu horeeyey ay qaadayaan ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Balse kasoo goostay dhanka maamulka Puntland. Arrimahan kusoo beegmayay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsanaa maamulka Puntland ay la hadleen saxaafadda, kuwaasoo sheegay inay ku biirayaan dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii saacadii lasoo dhaafay eedeymo ay u jeediyeen hogaanka ugu sareeya maamulka Puntland. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay oo abaabul xooggan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo hogaanka maamulka Puntland ugu weyahay Siciid Deni. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa taliya Jamcaale Takar oo taliyaha ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay kulan degdega la qaatay ciidamada, waxaana uu sheegay in guud ahaan ciidamadan u diyaargaroobaan duulaan lagu qaado Siciid Deni haddii uu weerar kusoo qaado. Waxaana taliya Jamcaale Takar uu sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni ay qaadayaan. Dhammaan ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ee ku sugan deegaanadaas ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana la sheegay in diyaargarow ugu jiraan haddii weerar lagu soo qaadana ay tallaabo degdeg ay qaadayaan. Taliya Jamcaale Takar ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa ka amar qaadanaya dowladda federaalk Soomaaliya, yihiin ciidamo qaran aan lagu talagelin siyaasadda ay ku milmaan, balse haddii ay dhacdana tallaabo ay ka qaadayaan hogaanka maamulka Puntland ugu weyahay Siciid Deni. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli deegaanadaas laga dareemaya abaabul xooggan oo ku aadan doorashooyin ka dhacaya deegaanadaasi, taasoo maamulka Puntland ay diideen, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanadaas ayaa sheegay in doorashooyin ay ka dhacayaan, sidoo kalena shirka mucaaradkan lagu qaban karin deegaanada maamulka Puntland. Waxay warar kusoo kordh wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada gaadiid dagaal oo ka baxay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool, iyo gaaray Shadan iyo Waqadariya oo laga dareemayay abaabul xooggan oo ku aadan maamulka Somaliland. Waxaana ciidamada la sheegay saacadii lasoo dhaafay gaaray deegaanada Shadan iyo Waqadariya inay hayeen kuwii ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo duulaan degdega ku qaadaya deegaanadaasi. Arrimahan kusoo beegmayay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooggan laga dareemaya deegaanadaasi, taasoo ka dhigan xilligan tallaabo degdega loo qaadayo xaqiijinta amniga deegaanadaasi. Deegaanada Shadan iyo Waqadariya waxaa ku sugan ciidamada beesha Warsangeliyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo qaadaya duulaan degdeg oo ka dhana maamulka Somaliland. Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin aqoonsigii dowladda Soomaaliya ay siisay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kusoo gudbinayaa muuqaal ku saabsan wasiirka oo ka hadlaya, iyo sidoo kale waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen tani ay tahay munaafiqnimo ku saabsan xilkii uu kasoo qabtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana markaa dadka shacabka isbarbardhig ay ku sameynayeen xilligii maamulka Somaliland dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu la joogayo, sidoo kale xilligan uu la joogo dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Puntland. Ila daawo muuqaalkan.
In dadkii halkan ku matelayey ee xukuumadda ku matelayey ee dowladda dhexe ku matelayey gobolka Buuhoodle, nasiib darro waxaa inay kala shaqaynayaan Puntland. Shaqaaqadeedu ka abuurantay maamulka Puntland oo gobolka faragelin badan iyo dhibaatooyin badan ku haya. Faragelintaa waxaaba usii dhowr awalba way jirtay in dadkii halkan ku matelayey ee xukuumadda ku matelayey.
Guud ahaan warkii Doog Soomaali TV aad ka daawanayseen oo dhageynta, haddii ay tahay markii ugu horreysa oo soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana like garay. Sanid sadaqa waa.